Shacab ah oo ka soo horjeeda mooshinka xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dibadbaxyo waxa ay ka dhigayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana xubnihii baarlamaanka ka tirsanaa ee mooshinka ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan aad uga xumahay maaragtay dadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka soo horjeestay dowlad diidka. Dadweynaha madaxweynaha taageersan aad baan soo dhaweynayaa.
Ka keenay madaxweynaha dowladdu ha dhintaano kuwa madaxweynaha mushinka ka keenay, sidaasaan leeyahay aniga.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Kuwa madaxweynaha diidayo hor baan u soconay, gadaal yaan noo celin. Mooshin iyo qabqab iyo anigu hadda dawlad wax kama cuno, laakiin nabadaan cunay. Nabad, nabad la'aan waa nolol la'aan. Maalin walba mooshin in la keeno, dawladihii horeyaa gadaal looga dhigay, hadda hor baan u soconaa. Kuwa mooshinka keena maxaan leenahay?
Waxaan aad iyo aad maanta ugu soo dibadbaxaan wuxuu ku saabsan yahay inaan micnaha ku taageerno madaxweynaheena Farmaajo. Ma rabno haddeer mooshin, dalkan mooshin diyaaru ma aha, qallaaso diyaaru ma aha. Haddeer horumar baa rabnaa, ma aha inaan dib u noqono. Marka waxaan leenahay xildhibaanada wada mooshinka inay dib ula noqdaan mooshinkooda, maxaa yeelay waxay noo horseedi karaan dhibaato iyo qalalaaso ayay noo horseedi karaan.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay maanta in, maxaanku idhahdaa, baarlamaanka Soomaaliya ay ka keenaan madaxweynaha ruuxiga xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanba ay ku diirsadeen iyo ra'iisul wasaarihiisa aan ka dhicin ee Khayre oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, maanta inay ka keenaan mawshin waxaan u aragnaa wax aad iyo aad nasiib darro u ah, waana waxay horay ay ugu baxeen, ugu caanbaxeen baarlamaanka Soomaaliyeed. Guud ahaanna waxay ku caanbaxeen waxaa weeye inay dadka dhiiggiisa Soomaaliyeed ay mataqaana ka mushtaraan oo waxa weeye maalin kasta ay ku raadshaan mataqaana xoogaa mataqaana laaluusha inuu siiyo intay nin ku kacaan. Waa waxay ku caanbaxeen. Wax dadka Soomaaliyeed iyo haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed aan u dulqaadanayna ma ahan. Waa la diriraynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay annagu dowladda, maxaan ku rahdaa, nabad iyo nolol. Guud ahaan Muqdisho wataas toos bay mataqaanaa loo dhex marayaa, waa la damaashaadayaa, waxbarashadii baa socota, caafimaadkii baa socda. Sidoo kale ayaana waxaan ka soo horjeednaa maamul goboleedada dabada ka riixaya mooshinka iyo nimanka siyaasiyiinta oo ku fashilmay waddanka. Waxa weeye Xamar ayadoo laga guuray oo ay goob ba'day tahay baa waxaa weeye maalintuu ra'iisul wasaaraha ahaa ummaddaas waxa uu ku joogaa waa weji hore buu maanta ku soo noqda ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeedna markhaanti bay ka tahay. Waxaan lana tixgelinayaa guulaysanna doona codka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo. Ayagaa guusha iska leh, ayagaa ka adkaanaya kuwa dhiigmiiratada ee fadhiya mataqaanaaye malaayiinta dollar qaata. Ciidamadeenni waa baktiyeen, $100 baa oo uusan 5 bilood helin baa waxaa la rabaa waddanka inuu ku difaaco. Waardiyaashooda inay dhakada ka toogtaan baanu faraynaa.
Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyad guud baa saaran, ama shacab ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama baarlaman ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado. Qof kasta waxaan ka codsanayaa mas'uuliyaddiisa ku aadan oo uu ku joojin karo kagana hortegi karo qalalaasaha socdo inuu kaga qayb qaato oo uu ku joojiyo. Guud ahaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa, waxaa la idiin soo doortay mas'uuliyad guud baa idin saaran, dalkan mas'uuliyad baa idinka saaran. Mooshin dhibkiisa waa aragnay laga soo bilaabay xukuumadda Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii ilaa yowmuna haada mooshin baana daba taagnaa, wax natiijaanu kama keenno. Adeerayaalo, bilaahi calaykum, waxaad ka codsaynaa bal xal kale inaad ku raadisaan dowladda. Waxaad ka codsanaynaa haddii la yidhahdo isla xisaabtan baa jira, waa sax, waa xukuuma, waa xildhibaanada sharafta leh shaqadooda waaye inay u yeelaan oo xubintii qaladka laga tabanayo ama laga tabanayo wax isdabamarin inay baarlamaanka hor timaado oo halkaas su'aal lagu weydiiyo. Laakiin in si guud la yidhaahdo mooshin baa jira, xilka qaadis baa jira, hebel baa la haystaa, sometimes waxay noqonaysaa fawdo. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeedna mowqifkooda ha caddeeyeen, qofkii qaladna ha sheegeen qaladkooda.
Dibadbaxyadan ayaa waxa ay ka soconayaan qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay isugu soo baxeen waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.